Nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay lix tilmaamood. Lixdaa tilmaamood mid ka mida hadduu qofku geeriyoodo asagoo ku dhex jira, waxaa Ilaahay u damaanad qaaday inuu janno geliyo. Waa lix waxyaabood oo hadduu qofka mid ka mida si ikhlaas ahoo Ilaahay dartii ah ula yimaado, isagoo ku dhex jirana geeridu ay u timaaddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday oo damiin Ilaahay uga yahay janno. Xadiidka Caaisha radia allahu canha baa nabiga sal ly slam ka warinaysa. Khasladda koobaad, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: rajulun kharaja mujaahidan fii sabiili illah fain maata fii wajhihi kana daaminan cala Allah. Nin baxay, jihaad buu u baxay iyo dagaal xaqa oo sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fasaxay, isagoo dagaalkaa Ilaahay dartii ugu jira, u dagaalamaya liiclaa'i kalimati illaah, hadduu sidaa ku geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu naar ka fogeeyo, jannana ku abaalmariyo. Fadaa'isha gaarka ah ee tilmaamaysa jihaadku fadliga uu leeyahay ee nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ku soo aroortana aad bay u tiro badan tahay oo wax la koobi kara ma ah. Laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii asagoo camalkaa ku jira oo ama u sii socda ama ka soo socda ama ku guda jira, hadday geeridu u timaaddo isagoo camalkaa ikhlaas uu ka ahaa, Ilaahay dartii uu ka ahaa, Alla subxaanahu wa tacaala ballanqaadka ayuu siiyey jannada ah. Kan labaad, nebiga sal lla alay slam wuxuu ku sheegay: warajulun tabica janaazatan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Kan labaadi waxa weeyaan qof jinaaso raacay, qof muslimahoo geeriyooday ayuu raacay oo dhaqitaankiisii buu joogay, kafantii iyo markii la diyaarinayuu joogay, salaaddii buu ku dukaday, waxbuu ka raacay oo ilaa la duugay wuu ka soo noqday. Inta camalka uu ku dhex jiro, haddii geeridu ay u timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu u ballan qaaday. Waase hadday Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo ikhlaas ay ka tahay iyo imtithaal iyo ixtisaab, ajir raadsi, isagoo camalkaa ku dhex jira, ama dhexda ha uga jiro, ama markay dhammaato ha noqoto, ama markuu camalkaa u sii socdo ha noqoto, intaba kaana daaminan cala Allahi an yuhiibahu wa yubcidahu can innaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka sidaa u damaanay oo u ballan qaaday jannada. Janaasada in la raaco oo laga qayb galo qofka muslimka ah duugtiisa fadaa'il bay leedahay, nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Oo qofku hadduu janaasadii raaco, diyaarinteedii buu xaadiray, salaaddii buu wax uga dukaday, intaa keliya hadduu ku sinto oo duugitaankeedii xataa uunan raacine waxba uunan ka soo duugin, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ajir weyn oo buurta Uxud la eg inuu leeyahay. Waa inta hadduu isku darsado ilaa la duugo uu la socdana, rasuulka sal ly slam wuxuu tilmaamay inuu leeyahay laba qiraad oo halkii qiraadba u la eg yahay buurta Uxud oo ajira. Haddana waxaa kuu wehelisa markaad camalkaas samaynayso inaad Ilaahay dartii u samaynayso ood ajir ka raadsanayso raacitaanka ku dukashada qofka muslimka ahee geeriyooday, xaadirid iyo goobjoogka ahaanshaha duugitaankiisa ilaa la dhammeeyo, adoo ajir xisaabsanaya. Tii Allah hadday kuu timaaddo, kaana daaminan cala Allahi an yuhiibaka wa yubcidaka min annaar. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan saddexaadi waxa weeyaan: warajulu caada mariidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Qof xanuunsan baad booqatay, gurigiisaad ku booqatay, isbitaalkaad ku booqatay, waxay kaa ahayd ziyaarada sharciga ah, xaqa muslimku uu kugu leeyahay.
Oo hadduu xanuunsado inaad booqato ah, inaad xaqaa fuliso adigoo u socda ama la jooga ama ka soo rogmaday. Hadday tii Alla kuu timaaddo, kaana daaminan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu damaanay janno iyo abaalmarin iyo naar inuu kaa dheereeyo Rabbi jala jalaaluh. Kan afaraadi wuxuu yahay warajulu tawada'a faaxsana alwuduء ثuma kharaja ilaa masjidin lisalaatih. Waa qof weyse qaatay, gurigiisuu ka weysays, goobtiisii shaqaduu ka soo weysays, masjid ayuu soo aaday, guri guryaha Ilaahay ka mida ayuu soo aaday. Wuxuu u soo aadayaa inuu salaaddii ku guto oo jamaacada ku dukado, isagoo markaa masjidkii u socda oo weyse qaba oo jamaacadii inuu xaadiro doonaya, guriga Ilaahay salaadda inuu ku dukada raba, ayaa waxaa u timid tii Ilaahay, ama asagiioo masjidkii ku jira amaba ka baxay. Kaana daaminan cala Allah, ay an yuhiibahu wa yubcidahu can innaar. Ilaahay baa u ballan qaaday marka, madmuun weeyaan, waa mid la damaantay ajirkiisa iyo abaalmarkiisa, Ilahay baa u ballan qaaday. Kan shanaadi waxa weeyaan nebigu sal lla alay slam uu tilmaamay warajulu ataa imaaman, waa nin wuxuu u yimid oo uu soo aaday hoggaan cadaalada oo madaxda muslimiinta ka mida. Wuxuu ugu imaanayaa inuu garab istaago, cadaaladdiiyo wanaagga ku garab istaago. Ma rabo inuu adduunyo siiyo, ma rabo inuu mansib iyo jago uu ka helo, laakiin maadaama uu cadaaladda samaynayo oo dadkii cadli ku kala xukumayo oo dadkiisii iyo raciyadiisii iyo bulshadiisii uu khayr miirayo, khayr miirka inuu ku garab istaago, u naseexeeyo, wanaagga kula taliyo ayuu ugu yimid. Dan kale kama leh, raqba adduun ma hayso, jacayl adduun uguma imaan, jago inuu ka rabo uguma imaan, cadaaladda iyo wanaagga inuu ugu kaalmeeyo ayuu ugu yimid. Isagoo xaaladdaa ku jira hadduu geeriyoodo amaba ku socda, kaana daaminan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushi ayuu yahay mid madmuun ah oo ajirkiisii la ballan qaaday. Kan lixaadii waxa weeye nebigu sal allah alay wasalam uu tilmaamay warajulu qacda fii beytihi laa yakhtaabu muslima. Waa nin gurigiisa iska jooga, qof muslimana aan xaman, ma ceebeeyo, been kama sheego, ma dacniya nasabkiisaoo ma duro, xumaan uma tiiriyo, wuxuu dhibsanayo naf ahaantiisa wuxuu la necab yahay buu dadkii ka dhowraa muslimiinta ahaa. Wuxuu iska ilaaliyaa wax alla wixii asaga u soo jiidi kara caro Ilaahay yeed asaga u timaado oo xagga Rabbi uga timaado ayuu iska dhowraa. Markaasuu asaguna nabad galay oo dadkiibuu ka nabad galay, asagana basharkii Ilaahay baa ka nabad galay. Qofkaasina asagoo sidaa ah oo dadka muslimkaa carabkiisa ka ilaaliyey, gacantiisa ka ilaaliyey, qalbigiisa ka ilaaliyey inuu xasdo, inuu xiqdo, qalbigiisa ka dhowray, isagoo sidaasa haddii geeridu ku timaado, kaana daaminan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid madmuun u ah yacnii abaalkiisa oo Ilaahay uu damaanad qaaday ayuu noqonaya. Waa lix arrimood oo qofku markuu maqlo runtii la sahlan, laakiin maxaa lagu kala hormaray? Waa niyadda iyo ixtisaabka iyo camalkan markaad gelayso inaynan kugu jirin aqraab kale iyo dano kale inaad u samayso, ee lilaah caza wajal inuu yahay keliya, wadan dan kale ka lahayn. Ruba camalin kaiir tusagiruhu alniya, waruba camalin kabiir tukabiruhu, waruba camalin qaliil tukabiruhu niya. Waxaa dhici karta camal yar oo aad u yar, laakiin ikhlaas iyo niyad wanaag lagu sameeyey oo ka qiimo badan kana weynin badan camal fara badan oo niyad waaye, niyad darra ay ku dhacday.
Marka qofku hadduu fiiriyo khisaasha iyo tilmaamaha nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa basiit, laakiin niyadii in badan inay maqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo waxaan maqalnay inaan ku camal falno. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.